Wa can Abi Sirwacata waxaa laga wariyey bikasri siini lmuhmalati wa fatxiha, Sirwaca iyo Sirwaca la yidhahdo, Cuqbata ibn Lxaaris, Cuqba bin Xaaris radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday buu yidhi waraa nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisaan ku tukaday buu yidhi bilmadiinati alcasra, salaada casr yaa nabiga la tukaday bu. Fasallama nabigu salaamo naqsaday, uma qaama wuu istaagay musrican, si deg deg u kacay markiiba. Fatakhadaa wuxuu ka tillaabsaday riqaaba naasi, dadka luquntooda. Oo markuu imaamku imaaday, markuu salaamo naqsadaybo, dee dadkii oo dhan baa masaajidkii buuxo safan sooma, halkaa mixraabkuu kasoo tillaabsaday nabigu, dadkii soo dhex jiray. Degdegaas inuu nabigu u kacana laguma aqoonin. Markuu salaada ka baxo dee wuu fadhin jiray meesha, wuu fadhin jiray oo adkaartii wuu akrin jiray oo mudduu fadhin jiray nabigu. Marka deg deg buu u istaagay, fatakhadaa riqaaba naas, dadka luquntoodu kasoo tillaabsaday, ilaa bacdi xujari nisaa'i, haweenkiisa owladahoodii ama guryahoodii mid ka mid uu aaday. Fafazica naasu, dadkii way naxeen, bisurcati nabiga degdegiisa la yaabay. Nabiga waxyi baa lagu soo dejiyey, fasaa uu degdegay, maxaa dhacay? Fakharaja calayhim, nabigu kusoo noqday dadkii markuu gurigii galay oo soo baxay uu kusoo laabtay. Faraa wuxuu arkay annahum ayagu qad cajabu, inay la yaabeen, bisurcati nabiga degdegiisa. Faqaala wuxuu yidhi asagoo markaa tacajubkii iyo yaabkii ka bi'inayo: dakartu waan xusuusay buu yidhi shay-an shay oo min tibrin dahab ah oo cindanaa agtaanada ahay, wax yar oo dahab ah oo dahabkii zakada loo keenayay ayaan guriga yaa soo intaan salaada ku jiraa soo xusuustay inuu guriga yaalla. Fakarihtu waxaan nacay buu yidhi an axbisa, inaan xabaaso oo caawa meesha uu baryo. Faamartu waxaan amray biqismati, hala qaybiyaan idin, intaasaan u degdegay aye oo guriga yani waxaan adduunyadaho guriga dhex baryaya caawa yuu nabigu markaa diidan yahay. Degdega saas ugu hortay, wuxuu yidhi hala qaybiyo. Rawahu Lbukhaari. Wa fii riwaayati lahu lilbukhaari: kuntu waxaan ahaaday buuri khallaftu mid kasoo tegay baan ahaa buu nabigu filbeyti guriga tibran oo min asadaqa, wax yar oo dahaba, tibrigu waa dahab wey, oo min asadaqati xoolihii zakada ah ayaan wax yar guriga uga soo tegay. Fakarihtu waxaan nacay an ubayitahu, inaan barisiiyo caawa inuu guriga baryo. Atibr tibriguna ay qidacu dahabin ay aw fidati, wax yaroo dahaba, wax yaroo fida aw. Marka adduunyo ayahay waa un yani marka alla markay nabiga agteeda ay timaado, soo gashay agtiisa ay timaado, horay unbuu usii wadi jiray nabigu alayhi salatu wasalam, xagga aakhare unbuu usii dhaafin jiray, agtiisa kumayna nagaan jirin way. Marka adduunyo haddaa saas yeelin way ku mashquulinaysaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu yihi: qaala rajulu nin baa linabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam yowma Uxud, Uxud maalinkeediibu nabigu wuxuu ku yidhi: ara'ayta ii sheeg in qutiltu haddii la idilo fa ayna xagge xageen ahaana, fa ayna ana? Nin baa nabiga u yimid, ninka waa nin muslima. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, dagaalkiina wuu socdaa, rasuulka ilaahay oo haddii la idilo xageen galaya, xageen aadaya ku dambaynaya? Qaala wuxuu nabigu fi ljanna. Macnaa wuu yaqiinsanaya hadduu dagaalka ku dhintay inuu jannada galayo yaqiinsanaya. Fi ljannati baad gelaysaa bu nabigu, qofka shahiidka ah jannaduu geli jiray, waa ahlujanna. Fa alqaa wuu tuuray tamaraatin, dhowr xaboo timir ahoo kuna fi yadii gacanta uu ku hayay, dhowr xaboo timir oo gacanta uu ku hayo uu cunayay ayuu saa isaga tuuray. Oo riwaayadka qaar waxaa ku sugan weliba wuxuu yidhi: haddaan dhowrkan xaboo timirtaa dhamaysto, wallahi inaha la xayaatu dawiila, waaba nolol dheer buri, waa igu dheer, waa igu furtay inta timirtaan aan cunay, waa igu furtay. Uma qaatala, wuu dagaalamay, dagaalkii buu galay, xataa qutila, waa la dilay. Hadi horuu jannadii ka aaday, jannadii buu doontay wey. Marka jannadii baaba usoo udgeysay raggaan si yani shahiidka yani shahaadada u jeclaayeen, jannadii baaba usoo udgeysay, yaqiin bay gaareen wey. Anas yani binu Nadar, Anas bin Malik adeerkii soomaliya, Anas bin Nadar ninkii dhihi jiray, man yawma Uxud markii asxaabta xoogaa soo yar carartay oo layar waa sii la yar xoogaa la yar markii dambe lu noqday, yuu daba maray dadkii, markaasuu dagaalkii ku qaaday. Wallahi haye ina aljannata wud waaye la ajidu riixaha min duuni Uxud, buurtaas Uxud oo ii muuqato tukadeeda iga soo udgeysaaba, jannada way iisoo udgeysaaba. Haye meeshii buna ku dhintay wey. Muttafaqun caleyh.